Noole dablashida inaan galo ila daydayaayo. Farta Xaaji, maxaa ku qoslay?
Timaha fooneysahay, timihii ma soo arkin miya?
May, waa isoo qabatay, qosolna waa iga hor keentay, see rabtaa?
Shala timihii ma arkin?
Marka lagu jiidjiidayo.
Meelaha la wareejiyay ma arkin?
Haa.
Hay, timihi fooney hadda laba xabaa ka dhigta, dadkaaga ha arkaya inaa markaas waa la dhaqlay. Hadda timihii runta waa kana, ha arkaan, waa taas. Okay, sheekada ii wad.
Timaha waaba qurux badan yihiin, maxaa dadka dhabaa waxay ka hadlaan? Laa ilaaha illa Allah.
Ama waxay ka hadlaan ay aqoon waayeen. Teeda kaleeto, shal waxaa dhacda mataqaanaa haniye? Saaloona aade. Markaa saaloon aaday, madaxa lii dhaqay. Markii lii dhaqay, waa taqaanaa bahalka huufta oo qalajisada maahano?
Haa.
Qalajisadiya lii qalajiyey. Tinta u tataagmay markii la qalajiyo, waa taqaanaaye.
Way taataagmay, waa run.
Saasay u taagmay.
Waay noqonay.
Saasay u taataagmay. Mobilkeyga soo qabsaday, lifea daartay, meeshaana saan u dhigta. Marka waxaa lii bilaabay in saan liigu fooneeyo. Foonadii aad bilaabanaysa iyo lifeka aad daartay, waxaa arkaya 500, 1000, 2000, 3000, 4, 5000, 6000, 7000. War dadkan inta u socdan yaa bala miyaa taagana? Waa Farta Xaajiyo timeesa wegii huuha. Ani maxaa is dhaha, naas maa soo qaawisa aa banaanka keente. Shala waa yaabeen, waxaa is dhaha naas maa soo qaawisa, maxaa dhacaa is dhahay, maxaa qaldan, what's wrong?
Haa, cabbaay, horta fiiri dadkan, dadka kugu mashquulayo. Hadda haddaa aragto farta, hadda hadaad wax wanaag ee ka sheekeynaysid, cid ku rabta ma laha. TikTok waa in la helaa waxyaabo la daawado oo la falanqeeyo, qolo laga soo furto. Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Axmed Deebow, soo dhawow.
Yes, ani camala u sameey saaka dhan waa liigu mashquulooyaa, taasna shaqadeeda waaye, waa inaa gutaa waajibka u jooga TikTok. Hadda kuu sheegayay, anuu qabiil ma ayo, cidna ma ayo, laakiinse waa inaa camal kuu suubiyaa, camal waa inaa kuu suubiyaa, walow ani aan nafteeda ka falanqootid xataa problem ku qabi, laakiin waa inaa camal kuu suubiyaa. Waa sababta aad TikTok u joogo, haddii kale waa iskaga baxaa.
Shalay hadda marka timahaaga maa camal looga dhigtay?
Timahayga camal uga dhigay shalay, timahayga camal uga dhigay, war isii.
Waa kuu fiican abaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saatiin adinka?
Wallaahi saaxib, alxamdulilah, long time, warka kan.
Wallaahi natin qof yahay amba habeen dhexdaasaan camal oga dhigay, adna timahaaga camal ooga dhig. 2 wiig kabacdi haddana wax kalaan soo wadaa, 3 wiig kabacdi adi i bedel, ma fahanta? Yayna salin, hanana la wadwado, wadwaditaankaa muhiim noo ah.
Waditaankaasaa biska rabnaa be.
Ha, muhiim uu.
Waa aniga sheegin.
Fiiri, aniga habeen hore anoo nafisa ayaan soo galay, dhegeyso. Oo maarba habeenkuu orday Mo Faarax, ilaa ay haddaa lala'yay, ilaa ay hadda Mo Faarax, seer Mo Faarax weli muu ordin. Fiiri, Omaaraa fariisiye. Ani maxaa la iila yaabaa? Omaar bu waa joogaa TikTok.
Ma
Waa ani la iila yaabaa.
Dumar kale lala yaabo meeshan.
Omaar ba kan jooga mahano asoo rooray shalayto.
Kawaran?
Waxaan xaq ma ee baash cadaalad ha laga dhigo.
Cadaalad maahan, because of naagihii nimanka ee u sacabatumayaan, nimankiina naagihii ee mataqaanaa mar walba inay madax kaga istaagaan rabaan, isma fahmayaan. Naagaha naagaha kalena ku taagsadaanay jecel yihiin. That's the problem, sister.
Aad wallahi been ma ah, taasaan been ahayn.
That's the problem. Naag Soomaali eh haddaa madaxweyne u noqotid xataa waa kaasoo daba hadle. Madaxweyne haddaa u noqotid, kuguma respect garaynaysa positionkaaga, waa kaasoo daba hadle. Tii kaasoo daba hadasho oo kula tirsato waaye, and that's disrespect wallahi, but disrespect. Because of meeshaan had wadamada aan joogno, naagta booliiska, naagta maclimada, naagta dhakhtarka, naagta wasiirka, naagta ra-iisul wasaaraha, qof walba positionkiisa lagu respect gareeyaa.
Wallahi
Ma yaqaanaan, laakiin naanyaa aliska kaasoo dhahaade ka sheekeyaade.
Wallahi been ma ah, been ma ah, taas reality waa.
Respect yaa loo baahan yahay wallahi abaayo. Qof walbo, qofka dumarka eh, yacni qofku wuxuu hayo waa inaa ku respect garaysaa.
Absolutely. Adiga hadda mid kalena waa heshay, waa ku arkay.
Oo markeebi daba taagan, maxaa waxeelaa?
Quruxdooda weli wiil respect badan waa laafa u aqaana.
Dhegeysahe, muxuu sameeyey mataqaanaa? Oo marka intoo baxay
Maida Shariif, soo dhawow.
Oo marka intuu baxay oo qolkiisa u koray oo kaamirada u furtay oo intaas wejiga soo banaystay oo wuxuu u balamiyey wixii Xalimo TikTok ku jira, uu dhahay kaamirada wada furta, wiilkan calafdoon waaye, haye ka socda, yacni haye Axmedow, midaa rabtid ka baxsa meeshaan.
Ee Axmed muu yeelay marka taas?
Ma yeelin, way yaabanya, waa iska qoslaha hii oo ku haya wixii dhan naago badanaa meesha loo soo safaa laga soo buuxiye oo marka wuxuu leeyahay, ku socda, ku socda, aadoo weyn, aadoo weyn, ku socda kulaha.
Wallahi Omar shaqajaan loo baahan
Ya.
Shaqajaan loo baahan waay Omar. Omar shaqajaan loo baahan yahay.
Laakiin habeenka saa u qoslay, wallahi waa fuuraa ku dhasaa u qoslay.
Calaykum asalaam, ku ilay soo dhawaa baaga.
Saansaano ii dib marayaa ku dhaano intuu ninkii u horta dhowr habeena ani asaga iyo Axmedka life isla soo qabsanay markaas.
Abaa ninkaan laakiin wuu ku jecel yahay fartooy. Maxaa walaalay, maxaa ninkan ku samaysay?
Ma Omar?
Waa wallaahi.
Aniga ma ogta horta qisada ani Omar weli makaaga sheekeeyey?
May.
Oo hadda daacada wallaahi.
Wallaahi may iimaad sheekeen. De waxa noo taataabtuu lagu dhagayaay ilaa sheekaba u baahan tihiin.
Wallahi shaashada noo garaaca, faar cusub aad duubanaysiine.
Haa, faar cusub aa la duubay, life goalkana ii qarxiya meesha ma iska tutubantihiin? Anaga ma free baa idinkugu sheekeynaa habeen iyo maalin.
Runta uu sheeg.
Ku soco.
Internetaa haysataa, internetkaas qof af Soomaali ku hadlaya oo kumaweeli aa kasoo dhex raadisaa.
Aad iyo aad.
Wallahi runta wuxuu sheegay.
Life goalka fadlan.
Internetaa haysataa, TikTok abaa jiro, markaa soo geshid qof af Soomaali ku hadlaya oo kumaaweeliyo, ilaahu muu siritiis kuusoo duubo, ilaahu muu kaaga sheekeeya lacagta xunoo soo gasho, ilaahu muu daraamo kuu matalo, at least wuu kumaaweelinoyaa.
Absolutely.
Respect.
Iiwad.
Omar marka isbaranaynay, horta Omar kooda horeto isgaagaada isku heene.
Sug, markaana u soo fadhiistay. Iiwad sheekada.
Ani isgaagaad maku heyni, laakiin asaa igu hayay.
Haye. Shaashadan taataabta oo life goalkan qarxiya.
Mugdi saa'id ma ah.
Sug, farta xaaje ma tihide, caadiyaa tahay.
Okay.
Xanaa meesha iigu soo fadhisiin ani. Maxaa idinka qaldan? Wah. Taataabta shaashadan. Farta xaaje inta iska yaabta maa barfuun isku buufine.
Dhegeyso abaayo, sheeka ku hay. Hi guys, saasaa linkar baa shaashadaas uga garaaca. Koodii horeta markaa isbaranayna, TikTok live uga arkay, qolu igu arkay gabara asxaab nahay. Markuu i arkay wuxuu dhahay, no wallaahi bilaa talaa qoftan waa bashidan tahaba camal. Anoo gaari dhex fadhiya, gaariya live kasoo galay, waa fiiriya ani. Jawaabta markaas niyadeeda kusoo dhacday ama aa bixiyay inaa inta ka sheegay mariyo, because weli asxaabaan nahay, hadhow in lagu tubaraacaa diidaa.
Sax.
Iska
Adi waxeeri, waxeeri.
Ya.
Waxeeri.
Maxaa xeerinaa kadib?
Sugahee, live-aan ku jiraa, aan ka baxee, markaasaa idin soo wacay.
Markaa daartaa soo maaha? Haa, inaa hal leer daarto waa ku qasbanahay. Okay, kanaa gashanaya. Ey, soo bal moobeelka chargerka dhac waa u malaynaya.
Taataab wallaahi wuu iiga dhagooyaa wallaahi. I don't know, maybe inaa xiran furaa roon. Sida si ma aha.
Okay, sugi ha. No. Kan kale. What is this?
Wait, that's okay waay, no what? Ha, hadda okay te.
Okay ma ah?
Ha, hadda okay.
Wow, like it's too much. Bis marka. It's too much maaha leerka. Haye, leerarka too much.
Filterkaan iska yaree, ma aha leerkee, filterkaan naga yaree, allaha allah duuy.
Filter ma ii saaran abay, this is a natural beauty.
Haye, no what?
Natural beauty, natural beauty waaye. Dhegayso.
Haye.
Saaxiibkaa markaa is aragnay wuxuu sameeyey, wuxuu igu dhahay, abaya hadda maa fanka soo galaysaa? Oh okay, waa shidan tahay wallaahi.
Fankaa marka ku cusbeed adi?
Haa, Markaasaa boojo boojano wuxuu iisoo bandhigay hees isla qaadeen camal, maadaama ani fanka kaaga soo horreeyey. Anna waxaa ku dhahay, "Why not? Wow, this is a big chance."
Naag nool.
Opportunity waaye camal.
Naag nool.
Okay, intee isku aragnaa camal? No, UK de kaale, Yurub tuura ku qabanaa camal, UK imaa. Maruu UK imaanaya maxsadido.
Haa.
Dee markaas de waxaa ku duubnay heesta Brighton, mataqaanaa meesha la dhahay oo qaniisiinta degan yihiin? Meesha 2 saac, I think 2 saac London.
Gobol waay, haa.
Waraa meeshaas qaniisiin bis iyo hal family Jabuutiyana degan.
Laakiin meel qurux badan waa.
Waa very beautiful, laakiin aniga midda aa ka yaaba meeshaas mataqaanaa, abaayo, niman dhisan oo murqo waaweyn leh oo khaniisa joogo.
Wallaahi horta qaniis inuu ku badan yahay adaaba ii sheegoyo, laakiin
Brightonaa lagu dhahay waa magaalo khaniis. Meel kasta, guri kasta calan khaniisa ka taagan, because of luuq walbo anaga kusoo wareegeen oo hees ku duubeyna kow dheh. Luuq walbaa ku dhan, luuq walbaa tagna, xaafado gaagaaban oo sida ma aragtay Griiga camal guryaha ku yaala, ma aragtay, oo gaagaabka wadooyinka yariiska camal, ma arkino, saas camal u samaysan tahay. Like waxaan ku dhahay way qurux badan tahay, waa very beautiful, xeebay leedahay, aad u qurux badan tahay.
Meel qurux badan.
Wallaahi billahi, ani Ingiriiska hadaa imaad magaaladaas waa degi lahaa, laakiin naclad Ilahi inay igu dhacdo ama irsaaqada iga gurtaa ka baqaa. Markaas waa Cabsi waaye, too much waaye.
Haye, ii wad. Sax.
Dhegaysa marka, meeshaas markaa heesta duubeen, maalinta heesta duubeen, alla mobilkii kale ku iga dansiyan, problem ku jira, laakiin wax yar kadib ii daarmaa. Fiidiyoyaal xasuusaa jira oo behind the camera la dhahayo, behind the skin. Adiga Ingiriisku imaaday Abohelo. Markuu Ingiriiska imaaday, si fiican baa aniga u garab qabtay Yurub, maadaama ani aad deganahay, waxyaabo badan baa ka cacaawiyey. Waxaan ku dhahay sheekadii diindiin bay noqotay, waa isla qoqosalnay, waa isla sheekeysanay, laakiinse no relationship yet ma jiro.
Adi dhankaaga markaa?
Iyo asi dhankiisaba, like he is waiting the answer.
Haye.
Result ma la Ingiriiska wara Ingiriis ma kala garanayo, adu jawaab buu meesha sugayaa. Bes markaasaa waxaa dhacday habeenka showguu qabanaya, waa xasuutaa macno?
Haa.
Habeenkii showgii iyo wixii afaarihii dhan markii laisku soo dubriday oon lasoo hinif hinif lahay oon lasoo dadaalay oo wax kasta lasoo qabtay, last minute-ka mar Southall aaday. Maalintii oo showga la qabanaya habeenkeeda Southall aaday, bahalka jidada ee cunto ma aragta oo banabuuriga la banabuuriga oo jidka lagu iibinayo.
Haa, kan saasay u qasaan.
Haa, waxaasaa meesha kasoo cunay, jidka ay ku gadayna kasoo cunay, hurdaaba ay soo qabataba. Hoteelkeeda imaada, waxaa is dhahay saddexdoo saac iska seexo, kadibna koonfeer oo Enfield ku yaala, Enfield gabar oo Soomaali oo Enfield koonfeer ku haysata aada isdhahay. Markaa ii balansaneed, hurdaaba ila tagtabo, see ku yaalay macalishowg waa idhaaf habeenkaas. Jooga xataa waa idhaafe. Saaxiibka marka muxuu dhahay, aniga hees misla qaadayna because showgayga u gambis.
Farta xaajiyey, TikTok intee fahamtay? Horta dhibaatada naga dhaafa baay. Dadka naga dhaafa. TikTokaa fahantay, waxaa rabtaa inuu sheegay annaga. Maxaa isku xira showgii heeskaa qaadaysa?
Maxaa u imaaweysa showgayga? Showgayga maadaama u gambisay, hees misla qaadayna ani adi.
Haye.
Waa liiga babariyeno.
Tabarta ba'day.
Yes, tabarta ba'da Omar waa liiga babariyey ayadoo joogaan meesha fanaaniin kaleeto. Been ma kuu sheegaya, because of heestaasa already diyaarsaneed.
Ii wad sheekada.
Markii laiga babariyey, fanaaniin ama magacooda inaa sheega aanan rabin baa joogaan meesha oo iga babariyeen. Xitaa waxay igu dhaheen annaga mataqaanaaye yacni bedelka annaga, ma fahante?
Annaga kula qaadayna yacni.
Haa, fanaan waxaa jira xataa magaciisa saa ka bilaabanayo oo dhahay anaaba diyaar ah bo iska tuurkan kale.
Waa kula socdaa.
Walahi iska tuur, please.
Waa kula socdaa, ii wad.
Leave this guy aa laigu dhahay, ma fahante? Wuu bismacninaya, tabarta baaday ka carar camal, no.
Maya, ku dhahay bis.
Waa waxyaabaha ku dhacay waxaan waaye. Haye.
Haa, bis marka heestiyaa soo duubnay, meeshaasaa aadnay, heestiyaa soo duubnay. Mar maalinta heesta soo duubnay, I think waxaan malayna hal maalinaa joogahaa. Maalin saddexaadkii hora, maalin labaadkii horaa kasoo baxay, waa soo laabtay, Finlandeedaa kusoo laabtay. Heesta waa la qaatay, qadar waa kala qaataa, soo daynaya, moogtahay. Saaxiibka Ingiriiska wax yar family oo sooriyo soori iyo waxaasaa lagu qabtay, wuxuu u laabtay meeshiisii. TikTok soo fariistay. TikTok markuu soo fariistay, wuxuu bilaabay video naga halaabaa jiro oo flower isku dhiidhiibeyno oo mataqaanaaye oo heesta oo ku jiray.
Kan fudeed waay wallahi oo bila. Magaca socdaa la raadinaa iyo sheekada.
Okay, dhegeyso. Videogii wuxuu sameeyey inuu soo dhigo mataqaanaaye TikTokiisa pagekiisa.
Haye.
Uu dhaca.
Gurigaa u baahanaa, iwad.
Heestiyu sharaad ugu sameynaa, marka heestiyuu soo kor saaray, kusoo dhawow nolosheeda camal, no.
Igu celi, igu celi, igu celi.
Video baa jiray oo clipyaal oo lasoo googooyey oo naga halaabay oo heesta markii la duubayay. Clipka waxaa ku jira clip faraanta laisku gelinayo oo flower laisku dhiibayo.
Clipkan adaa la duubay?
Yes, ani waa heesta duubayna ku dhow wuu halaaba, laakiin videogaas.
Okay, ku soco.
Laakiin
So waxaa ku jira mar faraanta lagu gelina yani.
Oo flower lii dhiibayo oo soo socdo.
Marka lasoo jarjaray, haa.
Ha, anuu saan usoo socdo iyo asoo igu hor imaanayo oo faraanta ii gelinayo oo flower ii dhiibayo.
Haye.
Maalintii fiidiyoyaashaas lasoo editing gareeyey waa taagnaa airdropka. Ani mobilkaygu wadansanaa, airdropkiisuu furo, waa iniisoo tuura aanan la dhahay labadiinaba ee furta airdropka, laakiinse ani mobilkayga wadansanaa, kiisuu ku wada dhaceen wixii dhan. Ilaa hadda asoo haysta fiidiyoyaashaas, moogta, ilaa hadda haystaa. Maalinba miduu soo geliyaa. Markaa firiq firiqda badiy maaragtay, maalinba fiidiyoyaasha heesta kasoo hara haafhaafka jabjabki midba maruu soo gelinaya jaceylkaygii farta.
Runtii meeshaanan ku qoslaya iyo
Soo dhahaa.
Nacalaa kugu taalo qofkaasoo. Haye.
Bes marka waxaa dhacda, waryaa kugu daalin haniye, yaa haddii la noolyaa wax kasta waa la arkaahe. Waxaa dhacde saaxiibkaa fiidiyowgii marka meesha soo geliyey. Fiidiyowga markuu meesha soo geliyey, wuxuu dhahay, "Kusoo dhawow noloshayda, usoo dhaqaaq jihadayda, macaan dhaxkaalay dunidayda." Yaa heestii soo kor saarano ayadoo soo bixin. Markaasaa waxaa ku allah abuu caad iskari, ani hadda shukaansi cusub bilaabay, wiila hadda la socdaa, ishukaansanona, please videoga faraantiga iyo flowerka ee ka bixi, please, waa ku baryaa aa ku dhaheno. No, heestaa sharaad ku sameynooya kulaa, caadi iska dhig, ninkiinaa fanaantahay ma oga miyaa?
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Abba waa ku baryahay, ceebeenaa ku dhehe. Maya, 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 caadi waaye uu dhehe, problem ma jiro, iska dhaaf. Okay aa ku dhahay, problem ma jiro. Sidii uu ku daayay pagekiisu ku daayay, waa laga xiray TikTokaas. Wuxuu yidhahay isla maalinta ku xigtay, kaala live soo gelinahay. Waxyaabaha aniga aan ku dareemayo wiilkaas inuu jacayl dhaba ii qaaday yaa waxaanaa ka mid ah. Live soo gelinahay ugu dhahay. Liveka markaa soo galnay, waxaan arkay saa caadi ugu sheekeysanay, saa hadda u sheekeysanan, aniga adi camal u qaraaxaysanan, u qaraaxaysanaynin. Ninkii ii bedelay oo sheeko kale ilaga hadlayo arkay. Haddana waxyaabaha uga xanaaqaa jirto, maadaama ani asaa isku fiicanna oo bariis hal bariisa isla soo cunnay, isla soo jabnay, ma jecli meelaha negative ma taqaan.
Qof life aa isku taqaaniin.
Aniga qofka asxaabta friend nahay.